Xilli weli ay jirto hadalaynta ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya ay u gacangeliso dowladda waddanka Itoobiya sargaal ka tirsanaa ururka ONLF, ayaa afhayeenka jabhadaasi ONLF Cabduqaadir Sheekh Xasan Hirmooge Cadaani waxa uu sheegay in Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu hadda ku sugan yahay ama lagu hayo xarunta wardoonka ee dowladda waddanka Itoobiya. Xarunta Qalbi Dhagax lagu hayo ayuu sheegay in badanaa la geeyo xubnaha jabhadda ONLF ka tirsan ee ka dagaalama gudaha waddanka Itoobiya, waxaana uu sheegay in qof kasta oo loo gacangeliyo dowladda Itoobiya oo ka tirsan ONLF in la geeyo xaruntaasi. Xarunta wardoonka Itoobiya ayuu sheegay in ay tahay xarunta ciidamada Itoobiya ay su-aalo ku weydiiyaan mas-uuliyiinta ONLF ee xaruntaasi la geeyo ka hor inta aan xabsiga loo taxaabin. Cabduqaadir Sheekh Xasan Hirmooge Cadaani, afhayeenka jabhadda ONLF oo ka hadlay go-aankii Qalbi Dhagax Itoobiya looga gacangeliyey, ayaa waxa uu ku sheegay in mas-uuliyaddaasi ay leeyihiin afar xubnood oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo horey war-saxaafadeed ay u soo saartay jabhaddan looga hadlay wareejinta ninkaasi. Afhayeen Cadaani ayaa sheegay in maamulada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Ahlu Sunna loogu bartay in Itoobiya ay u dhiibaan xubnaha jabhadooda, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku biirto xubnaha jabhadahooda ee dowladda Itoobiya ay u gacangeliso. Hase yeeshee afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in Qalbi Dhagax uu si iskiisa isugu soo dhiibay dowladda waddanka Itoobiya.